Somaliland innagaa samaynay, maantana waynu duminaynaa. Xamarna raaci mayno, Jabuuti raaci mayno, Etoobiya raaci mayno. Nin baqanayaa cid qaata calankiisa, wakaa calankeenii, laa ilaaha illa Allah. Kana waa Kulmiye. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waa lagaaga horreeyey sharcigii aynu dhisannay in la dumiyo. Haddaad ka baxdo, Nuur waxaan ahayn kula dhici maayo. Haddaad ka soo baxdo madaxtooyada, Ilaahay nidankii waxaanu ku galay, anoo ku hadlaya afkii Subeer Awal, anoo ku hadlaya afkii mujaahidiintaadii afraad, Sayid Cumar saddexaad, labaad, dhalin labada daanima. Haddii aan arabay dhalin labada daanima adkaadeene, afartii axmaariya faqashuma adkaysteene, maan aguugina albaabkan sidii aar ku tiirsaday. Ogaaday, arabku waa aalad goonihi.
Walaal, Habar Jeclay heerdhe.
Ogbaade.
Ee walaal.
Aad iyo aad waxaan kugu hambalyeynaya halgan badan, tacab badan, hawl badan, dhidid badan, kulayl badan, tacab bacdal raaxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Tacab bacda raaxo.
Waxaan leenahay
Ugu dambayn, Ciro waa madaxweyne. Nimadaan habar ka ahaa, midna waa tegey, midna waa jooga.
Waxaan leenahay Allah Habar Jeclo heedhe.
Wabtahiilka waa lagu yaqaan hagar la'aaneed.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Gabadhaas ooynayso aad arkaysaan iyo odaygaas hadlayo waad u jeedaan waxay leeyihin, waxay ku dhawaaqayaan. Gabadhaas dadka in badan way yaqaanaan, waxaa loo yaqaanaa Goosha Isaaqa loo yaqaanaa. Gool waxaa la dhahaa libaaxa kiisa naagta ayaa la dhahaa. Saad arkaysaanbo, gabadhaas maxaa ka maqan? Maxay la oynaysaa? Maxaa qaldan? Maxaa hadlaysan? Ilaa hadda aniga ma fahmin. Doorashaa la galay, dowlad nabad ayaa dhalatay, Ciraa madaxweyne noqday, waddanka wuu isbedelay, waxyaalo barakaa soo siyaaday. Hadda ilaa hadda waxay ka oynayso iyo waxay ilintiisa ka tirtirayso ma aqaan aniga. Ilaa xalay waxaa la arkayay iyadoo muuqaalo hanjabaado ah soo duubayso: meeshaa ma imaan kartaan haddaan saannahay aa qarar cale ay ummad badan daawanayeen. Muuqaal hata waa kasoo sameeyey. Laakiin su-aashaas weydiinta badan waxay tahay, cid hadda lagu duulay ma lahan, cid hadda waa la dhibaatay ma lahan. Doorashaa la galay, waa wax walbo si saxay ku dhammaadeen. Waxaa Ciraa ku guuleystay. Muuse Biixiya intaasana soo talin jiray, cid haysata ma lahayn. Maanta Ciraa ku guuleystay. Dhibaatada dad la laayay ma aragno, wax la dhibaatay ma aragno, doorasho la boobay lama arko. Wax walbo sidii loogu talagalay ama sida saxda ahaa ay u dhaceen. Dadka marka social mediaha ka barooranayo, ma Ciray ma asal ahaan u nacab yihiin? Ma Muuse Biixiya rabo inuu kursiga sii joogo? Ma ayagaa dara kale ku haystay? Ummadda Soomaali marka su-aalo badan ay isweydiinayaan. Ilaan saan ognahay, doorasho haddii la galo, dadna wuu dhacaa, xisbina wuu dhacaa, xisbina wuu soo baxaa. Hadda marka waxaa soo baxay xisbigii Ciro ayaa soo baxay, oo maanta madaxweynaha Somaliland oo xaqa ah waa Ciro, saan ognahay oo ummadna waad ogtahay. Dadkan marka ma dowladnimada ma ayagaa dad ka xiga talow oo social media ka qaylina gabadhaas Goosha Isaaq ay ugu horeyso, mise waxyaalo badan annaka aan ogeyn ayaa jiro? Dadka marka waxyaalo badan ay isweydiinayaan. Dowladnimada aniga waxaan ku ogaa in loo siman yahay oo cid kasta oo shacab ah ay u siman tahay oo nin walbo imaado lala shaqeeyo. Laakiin hadda waxaa muuqato tii ayad wax ka bedelan. Ma aqaano gabadhan ma Muuse isku famil yihiin, ma Muusey ma dowladdana ayadoo shaqays ma arki jirin oo dowladda hataa shaqaalaha dowlad kamay mid ahaan jirna umalaynaa, waa iska shacab banaan joogay ahayd. Laakiin oohinta intaan la eg ay caawa ilaa xalay baroor deeqda ka socoto, Facebooka ka socoto, ay gabadhan wado, aniga ma fahmin. Iyo qeybta TikToka waxaa la rabay madaxweynihii ay taageereysay hadduu dhacay oo Muuse Biixi hadduu dhacay, in maanta Ciro ay taageerto, ay dhahdo "Ciroy hambalyo" oo wiilkaada igu daray ay dhahdo, hore u socotaa la rabay. Laakiin ma garanayo intaan leh odaygaas kale asagana leh oo qoriga haysto oo wax kala soconaya ma leh oo dhaaranaya, waad arkaysa. War aniga waxaan leeyahay, Somaliland maadaamo marar badan ay dowlad isku duuban ama maamul isku duuban oo islaam dadka dhan ay og yihiin oo raadiso aqoonsi bes a raadis ay ahayd, laakiin maanta meesha ay joogta aan ognahay. Muuse aad og tihiin Somaliland meeshuu dhigayba haddaad u doodaysaan ama u oynaysaan, cashir an yaallo. Maxaa yeelay Muuse maalintii Somaliland loo dhiibayey, dal waxay ahayd ciidan ahaan u dhisan, meel kasta ka dhisan, Oo wax walba ka dhisan oo qeyb walba ka habaysan, shacabkeedu uusan isdagaalsanayn, oo dad dhan isku duwan ah oo adduunka u duulo oo aqoon raadis oo waxaad ahaydeen aqoonsi besa raadiyeen. Laakiin maanta maxaa dhacay? SSC in kamid ahaan jirta waad kala tagteen, maamul gooni noqotay. Sidoo kale meelaha kale saas oo kale waaye. Sidoo kale Awdal State ayaad ogeed meelay kale istaagtay. Waxaad ogtihiin dadkiini dhan inay fanaaniintiin dhan badi inay waddanka ka maqan yihiin, uu kamid yahay Nimcaan Hilaac uu waddanka geli waayey, Cabdirasaaq Teeradhe, gabadhan kale oo social media isticmaasha, hal iyo hal manaa dhihi kara dadkiini dhan in saas loo kala ceyriyey oo maamuladii deriskiin ahaana inka goyn aad ogtihiin. Meeshaas marka xitaa xildhibaanadii la xirxirayey oo la dhibaateynayey oo gabdhihiinii xataa dukaamada la gooyey sida Safiitusma camal, reer Awdal dhibaato loo geysanay oo hataa ayaga hataa go'itaan ay ku dhow yihiin. Ninkii saas idin dhibaateynayey oo dadkii Soomaalidii kale oo soo booqan lahayd oo soo Muqdisho ka imaaday oo Somaliland soo booqan lahayd saa uu dhibaateynayey oo dakhligan ka hor istaagnaa, waxaad ugu oyneysaan ilaa haddana ma fahmin. Ku darse waddankiina qayb ka mid an Etoobiyaan siiyey oo kula saaxiibay Lughayo Isaylacna Etoobiyaan u saxiixay oo Abiy Axmed dowladda Soomaaliya haddaysan ka celin lahayn mar hore qaadan lahaa. Ninka noocaas ee marka oo dadkiini kala tagsiiyey, dalkiini kala tagsiiyey, idinka dhexdiinana xarigga iyo bahdilka iyo garaacitaanka inku hayay, waxaad ilaa hadda xilligan ugu oyneysaan aniga ma fahmin. Asaga shaksiyadda ma ahan dowladda asaga jaabkiis ku jirta maahan. Waxaan ummaddan ay ka dhexaysaa, dowladnimada reer Somaliland ay ka dhexaysaa. Markuu ruuxa rabana waa lasoo, markii uu nasiibkiisa keenana dadka way soo doortaan oo waa lasoo doortaa. Ma ahane cid intay jaabkeeda isaga haysato oo 20 sano ama 5 sano ama 20 sano ama 10 sano intay rabto joogi karto ma lahan. Cid kursi cid kale ku darsan karta ma lahan. Muuse wuu soo shaqeeyey, madaxweynihiinu ahaa, maadaama dhibaatooyin badan uu idin geystay Soomaaliya gudaheeda uu ka geystay, haddana wuu dhacay. Hadda marka madaxweynihin cusub inaad iskala shaqaysaan oo baroorta iyo hanjabaadda iyo oohinta ka daysaan Facebookyada ama maxaa la dhahayay, ii sheeg, TikTokyada ayaa fiican. Ilaa haddaad Facebook usoo oysid ama TikTok ku oysid ama Telegram ama Snapchat aad ku oysid, wax kuusoo kordhayo oo Ilaahay uuntay ma laha bataatamba. Maxaa yeelay meeshan madaxweyne dastuuriya loo doortay, madaxweyneedan Ciro waay. Adiga ama ooy ama qosol ama fadhiiso, aday ku taallaa. Si kastoo hataa daawadayaal, wixii xoog ah ka soo baxo meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay fowdad ma fiicno, maadaama dowlad cusub ay dhalatay. Dowladdiina taageera, nabadiina ku noolaada, iska baashaala. Goosha Isaaqi, adigana waxaan ku leeyahay goolay goolay aayarku isdeji, abbaayo, ka baashaal, danahaada qabso. Waadna mahadsantihiin.